Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga qayb galay shirka heerkiisu sareeyo ee hay-adda lacagta iyo baanka adduunka, kaasoo intiisa badan lagu falanqeeyey deyn cafinta Soomaaliya iyo arrimo kale. Cukaa Sheekh Maxamed ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee bangiga iyo hay-adda lacagta adduunka. Wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qeyb ka ahaa wafdiga ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in madaxdii caalamka ee shirka kasoo qayb gashay in ay qireen in Soomaaliya guul muhiim ah ay ka gaartay horumarinta iyo hufnaanta maaliyadda dalka, iyada oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ballan qaadeen sii wadidda dadaalka lagu horumarinayo maaliyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad uu shirka ka jeediyey waxa uu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sidii ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay buuxinta shuruudaha ku xidhan in dalka deynta laga cafiyo. Ka qaybgalayaasha shirkani oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska ayaa isla qiray in Soomaaliya ay gaartay guulo muhiim u ah mustaqbalka dalka iyo gaaridda barta go-aanka ee deyn cafinta dalka. Waxa ayna ballan qaadeen in ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu muxuu ahaaye shir la yeeshay dowladda Maraykanka, hay-adaheeda, State Departmentiga iyo muxuu ahaaye USAID. Galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah. Galabta ayuu shirkaa dhici doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wufuud ay hogaaminahayeen oo ayaga maalmahanba ra-iisul wasaaraha magaalada oga soo horreeyey oo shirar kala duwan oo maxay ahayde ku saabsan waxa uu ra-iisul wasaaraha arrimaha uu yimid oo halkaa ka sii waday.
Sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah halkaasi kula qaatay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika Tibor Nagy. Kulanka ayaa waxa ay uga hadleen horumarka laga sameeyey arrimaha deyn cafinta, dib u habeynta amniga iyo qodobo kale, sida uu sheegay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika Tibor Nagy. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka qaybgalayay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka. Cukaa Sheekh Maxamed, RTN TV, Nairobi.